Salaamullaahi calaykum. Carabtu waxay ku mahmaadaa masaa'iba qowmin fawaa'iduhu, laakiin waxay tahay masaa'ibta mid waxa lagu wada faa'iidaya, mid lagu wada khasaaraya u muuqataa marka laga hadlayo arrinta cudurkan. Laakiin Real Madrid iyo siday uga faa'iideysanayso arrinta mushkiladda corona iyo weliba kubadda oo la joojiyey iyo xidigaha ay heli karayso haddii Champions League markaasi dib la isugu soo noqdo ayaan eegi doonaa, iyo weliba xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid dhaawacyada kaga soo noqonaya iyo faa'iidada ay ka heli karayso waqtigan markaas iyadu haatan aan la ciyaari doonin kubadda cagta, iyo deganaanshaha suurtagalka ee kooxda kubadda cagta Madrid iyadu markaasi Zidane uu kusoo celin karo in markaasi gacanta ay ku helaan ama wadada saxda dib ay u helaan kooxda. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadeen la wadaaga mimeena toddobaad lagna nagu dhiirigelisaan. Aad mahadsantiin. Dabcan horyaalka wadanka Spain, La Ligaha, dabcan labada isbuuc ee soo aadan lama ciyaari doono, bal laga yaaba 2-4 isbuuc inuu gaaro, ilaa iyo bil inay sii dhaftan waa suuragal. Hadba waxay ku xidhnaan doontaa sida loo xakameeyo ama loo yareeyo faafida corona, sababtoo ah marba haddii uu gaaray xidigaha inuu gaaro, waxay tahay mid masaa'ibtiisa amaba mashaakilkiisa kasii siyaadaysa marka taageerayaasha, laakiin laacibiinta markay tahay waxay tahay mid mashaakilkeeda leh. Waayo Real Madrid hadda waxaad ogtiin xidigii kubadda koleyga waa in maaragtay xidigii waa saameyn ayuu ku yeeshay. Marka meelo kala duwan baa laga sheegaya, xaalkuna ma qurux badna. Sidaas oo tahay marka horyaalku waa la kansal labada isbuuc ee markaasi soo aadan. Sheekadu Real Madrid waxaa sugaya kulamo xiiso badan oo dabcan Valencia oo kale, Real Eibar oo kale, nadiga kubadda cagta Manchester City, kulamo kale oo xiiso badan ayay sugaysaa nadiga kubadda cagta markaasi iyadu Real Madrid. Kulanka ugu muhiimsan wuxuu ahaa koobka UEFA Champions League oo lugtii hore Real Madrid laga soo adkaaday. Macnaha waxay tahay lugtii hore haddii lasoo garaacay, Real Madrid waxay u baahan tahay inay kasoo laabato, in dadaalkeeda isugu geyso siday uga soo laaban lahayd. Dabcan nasiib darra ayay u ahaan lahayd haddii la ciyaari lahaa isbuucan, oo ballantu waxay isbuucan in la ciyaaro gudihiisa, Talaada ama Arbacada midkood in la ciyaaro ayay ahaan lahayd haddii mushkiladda aysan dhici lahayn. Laakiin hadda mushkiladan baa timid. Labada toddobaad ay soo aadanna waxay tahay mid ay kaga faa'iideysan karaan haddii dhibaato kale aysan imaanin ama mushkiladan kale cudurku uusan sii ballaaran, meelo cusub uusan gaarin oo la xakameeyo, in dib loo bilaabi doono 2 isbuuc kadib. Okay, Real Madrid xidigaha hadda ka maqnaa kulankaas seegayana waxaa la tilmaamayay saddex xidigaa ugu muhiimsana. Haddii isbuucan Ramos oo casaan ku maqnaan lahaa, kulankaasna casaan ku seegi doono. Nadiga kubadda cagta markaasi Madrid golaayaheeda Thibaut Courtois oo mustawihiisii Courtois soo fiicnaada marka laga hadlayo, dabcan kii koobka adduunka aanu ka arkaynay, isla markaana kubadaha u badbaadinayo, bal uu kasii fiicnaaday qaabka quruxda badan ee markaas ugu soo muuqdana, waxay ahayd mid kamid a waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kooxda kubadda cagta ee markaasi Madrid iyadu ay ku haminayeen taageerayaashooda, isla markaana ninkan dabcan badbaadiye dhaba ugu soo baxay. Sida daraadeed way anfici doontaa marka dhaawaca labada toddobaad ee marka la tilmaamayo in naadiga kubadda cagta Madrid uu usoo noqon doono xidigaasi Courtois, in bandhig cajiiba uu la sameeyey kulamadii ugu dambeeyay. Marka kulanka Man City oo kale fursad ay u noqon doontaa Real Madrid inay hesho golayaha kooxda kubadda cagta ee Malaki ee koowaad, ninka la yidhahdo Thibaut Courtois, waana fursadda ugu muhiimsan. Okay, markaas xidigan uu noqon doono isagu midka koowaad ee ugu muhiimsan waxay tahay Real Madrid arrin aad iyo aad u muhiima oo markaasi goosha ah ayaa xalis ka xalismaya marka la fiiriyo, sababtoo ah waxay uga xalismaysaa haddii Areola goosha loo geliyo Adrianka Liverpool qiimaha gool. Fiiri qiimaha gool markaan ka hadlayno, gool haye ama ninka markaas shabaqa u taagan kooxdu waxa uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan. Fiiri Atletico Madrid yaa soo saaray, Liverpool yaa reebay. Liverpool habeenka waxay reebatay maa jiri Liverpool kuwan Cruz maa lagu garaacaya leedahay Atletico Madrid habeenkaas. Ka waran Arnold marka uu 25 laad uu isku dayayo keligiis? Macnaha waxaa laga hadlaya waxay tahay war 25 laad maaha wax yar oo la xisaabin karo, yani inta ball positionka ay gaar, inta weerarka ay tuurayeen, inta yani hal 55 daqiiqa ilaa iyo sagaal kubadood uu badbaadiyey Oblak habeenkaas. Oblak haddii uusan ahaan lahayn, Atletico waxa waaye sheekadeeda ma la garan karo xaalku. Marka qiimaha Oblak, yani qiimaha goolhaye waa kaa. Marka farqiga marka Adrian xalkiisu waa muxuu ahaa, waad ujeedaa meesha u dhigay kooxdu. Lix kubadooda lagu tuuray keliya, lixda kubadoodna saddexa ka dhalatay, saddexna waa celiyey ama saddex Ilaaha ku aadiyey. Waa celiyey maba la dhihi kara, maxaa yeelay Ilaah baa ku aadiyey la dhihi karaa, maayne wax kaloo ka furan, maxaa yeelay nus waaba dhaafeen mogtahay. Kuwaana Ilaah haddii ku aadi lahayn iyagana waa bixi lahayn, laakiin kuwa Ilaah ku aadiyey. Sidaas oo taa marka goolhayaha kooxda kubadda cagta Madrid qiimo weyn ayuu ugu fadhiyaa kulankan inuu xaadir ahaado, islamarkaana goobjoog u ahaado. Okay, xidiga labaad Marcelo. Marcelo isagu wuxuu noqon doonaa xidig kale oo muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu kulankaas inuu ciyaaro Madrid.
Tusaale, ninkan waa dhaliili jira, dadka o dhan way dhaliilaa marka la fiiriyo, laakiin kulankii Clasico bandhig cajiiba uu sameeyey. Bandhig uu sameeyey waxay ahayd bandhig weerar. Dabcan bandhiga weerarka awood dheeraada ayuu samey ciyaartaasina, yani ciyaar la dhihi karo waxa waaye wax badan uu ku liita lama dhihi karo bandhigiisii Clasico. Marka ixtiraam gaar ayuu mudan yahay marka laga hadlayo xidiga Courtois, waa xidiga Marcelo. Isla markaana Courtois iyo Marcelo laba xidigoo la heli doono kulanka kooxda kubadda cagta markaasi Manchester City kooxda kubadda cagta Madrid u ciyaari doona ayay noqon doonaan. Taa marka waxay tahay labadii faa'iido oo ugu muhiimsanayd gaareen. Sidoo kale, haddii sheekada ay sii socoto oo aan waxba laga qaban waayo oo sheekada ay sii jiitanto ilaa iyo Yuroga booskiisa ay tagto, Yuroga sanadka dambaa loo dhigayaa la yidhaahdo, isla markaana kulanka Hazard baa usoo noqonaya Real Madrid. Haye, sheekada dee Man City xaalkeedu ma sahlana. Marka reer Madrid maxaa ka leedihi marka haddii uu Hazard idin soo noqdo oo maaragtay Marcelo waa imaanaya oo Courtois yimaado Man City, marka ma hataa iyadoo soo badayso xaalkeeda waxaa maa leeyahay qalqiila ku jiro. Marka lama kala garan karo, laakiin haddii waxaa dhici karaysa marka ilaa iyo inay gaarto sheekada xilciyaareedka dhammaadkiisa, isla markaana Champions League halkaa la ciyaaro. Weliba Champions League min hal kulan baa la ciyaari doonaa, laba laba kulan sheekada waa la joojin doonaa ayaa wararkaas ayaa socda caalamka kubadda cagtu, waxyaabahaas baa laga hadalhaya. Marka Madrid iyadoo marka labadaas xidig oo Los Blancos marka waxay noqon doonaa mid faa'iido weyn u heli doonto. Xidiga kale ee markaasi Hazard, isaguna waxaan ognahay markaa qalinka xagga inuu ku maray, isla markaana diyaar buu u noqon doonaa. Sidoo kale Asensio isaguna waa la helaya. Asensio muddo ugu maqnaa dabcan, isagoo waa bilaabayba kubaddii markaas. Marka haddii ay noqoto ilaa iyo xilciyaareedka dhammaadkiisa Abriil iyo May la isla gaara Champions League haddii la yihahdo, Abriil waaba joognaaye, May iyo aakhirkeeda la isla gaara haddii la yihahdo, waa imaanaya ninkii Asensio ahaa. Liiska Champions League kuwa la gudbiyeen Real Madrid waa ugu jiraa baa la yidhi, sidaas baa la tilmaamaya hadda. Marka Hazard iyo Asensio hadday soo noqdaan, hade maxaa yaala marka Courtoisna joogo? Alor sheekada Man City iyadoo ma sahla. Marka kulan aan sahlanayn ayaa ka dhici doona marka guriga Manchester City haddii xaalku uu u saamaxo arrintan la xakameeyo. Marka sheekadu waxay noqon doontaa mid aan sahlanaan doonin, isla markaan Real Madrid marka kuwa ugu faa'iido badan ayay noqon doonaan baa lagu leeyahay haddii inta xidig sheekadu ilaa halka ay la gaarto, xidigahooda marka ay helaan. Labadan ja hadda waa u diyaar ayaa lagu leeyahay, labadan kalena waxay ku xidhnaan doontaa bil kale haddii ay qaadato sheekada, waayo Hazard saan bil waa kusii maraya ama waa ku dhowdahay hal bil oo kale. Haddii ay saan sheekadan jiijiidkan uu socdo, waxay tahay mid markaasi Real Madrid ku faa'iidi doonto, isla markaana kooxaha mucaaradka ku ah markaasi iyagu ay uu dhibayo warkan. Marka koronaha mashaakilkiisu meelo badan oo caalamka uu ka jira, laakiin Real Madrid markaa maslaxadeedu tan ugu badan ay ku faa'iida noqon doonta, maxaa yeelay Barcelona Suarez hadday ku faa'iido ma sahlan tahay Courtois inuu kusoo noqdo, Marcelo kusoo noqdo, Hazard kusoo noqdo, Asensio kusoo noqdo. Marka Real Madrid waxa waaye waa taageerayaasha Madrid marka waxa waaye intee laga galaa? Marka intaas hadday isku helaan hadda ma horyaalkaba iyo koobabkii dhamayo waaba xaabsanayaan. Marka sii shargaraya saaxiibadiin la wadaag. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhowaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa.
Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.